Halka kan aynu joogno, goobta tani waa Habarkudhagooti, waa meesha masiibadu ka dhacday oo ummadda ilaa 100 qoys ku hoy beesho ku gubatay, Ilaahayna uusan duunya wax ku yeelin. Halka waxaa noogu yimi wafdi ka socota dowladda SSC Khaatumo, uu ka mid yahay Axmed Weli Cabdilaahi oo ah maayirkii gobolka Taleex, iyo wasaaraddii ku shaqa lahayd masiibooyinka arlada ka dhacda, wasaaraddii ku shaqa lahayd, wafdi ka socota halka noogu yimi. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Waa dalkiinni iyo dalkiinnii, indhihiinna idin macallina. Halkaa waxaa ku jiray duunyada ku nool iska daayo 100 qoys waxbaa dheeraa aqalladii ku jiray halkaa. Waadna aragtaan. Haddaad odhan lahaydeen dadku waa iska hadlaa, waxbaa la sheeg sheegaya aan jirin, indhihiinna idin macallina. Halkaa waxaa yaallaa ilaa iyo inta ishiinnu aragto aqalladii gubtay oo ku basbeelay, qalabkii ka hadhay oo biraha ahaa oo maacuunka ay wax ku cuni jireen iyo wixii hadhaaga ahaayoo gubtay meesha indhihiinna idin macallin aad ku aragta.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii joogay masiibada dhacday ee dabka ah. Waxaan ahaa ninkii ugu soo horreeyey dabkaasi markii uu kacay. Dadkaasi waxaa gubay meesha dad dhallinyaro ah. Inay kas u gubeen iyo de inay aragti la'aan u gubeen cidima hubin karto. Xilli saacaddu ay tahay ilaa 11-kii ayaan waxaan arkay dabkaa kacay meel igu dhow. Meeshuna markaa waxay ahayd meel dooxada markaa dacalka ah. Waxaan is idhi markaa waxaad qabataa dabka kan sidii aad u difaaci lahayd, waa inaad ficilkiisa samaysaa. Dabka waan difaaci kari waayey, waxyeelo haddeer i xanuujinaysa laakiin sahlanina waa igu taallaa dhinac gacmaha, lugaha, dhegaha, waxyeelo fara badan baa igu gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii ku gubtayna sidaa guddoomiyuhu sheegay waa dad 100 iyo dheeraada. Saakana dadkii dee wiilkiisii iyo wixii uu lahaa waad aragtaan, iyagiina waxay hadhsanayaan hadda dhul busasa. Xoolihii wixii joogayna qaxe, waxna waa fikadeen, waxna waxa weeye waa qaxeen.
Wixii la cuni lahaa baa gubtay, goglihii baa gubtay, maxaa dharkii baa gubtay. Sidaasaa cidla loo hoganayaa, cidla qarbadadii baa gubtay. Wax hadhay adigu xoolihii iyo dadkii unbaasaa hadhay.
Waxaan joognaa dooxada Habarkudhigooti oo ee degmada hoos tagta degmada Taleex. Degmada Taleex waxay u jirtaa 25 kilomitir, waxay ka xigtaa koonfur bari. Sidaan uu u nimi halkan waxaa ka dhacday masiibo weyn oo aan la sahashan karin. Anigoo ka socda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka SSC Khaatumo, guddoomiyihii degmada Taleex, maayirkii degmada Taleex iyo waxa loo yaqaano DG-gii ama agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada yaanu meeshan ku nimi. Waxaanu indhahayaga ku aragnay wax aan qof bila'aadan qiyaas karin dhibaatadeeda. Dad ilaa 100 qoys ya ka badan yaa dooxadan deganaa, caws badan baa ku yaallay. Markaa reeruhu way isugu soo aruureen. Indhahayaga waxaanu saarnay aqalladii oo gubtay, weelkii oo ka baaba'ay, dadkii waxay huwan lahaayeen oo ka baaba'ay, qarbadadii oo biyaha ku shubanayeen oo ka baaba'ay, wixii oo dhan oo wax la qaato wixii oo dhammaaday ayaanu meeshan kula kulannay. Indhihiinnana waad ku arki doontaan, indhihiinna ayaad ku aragtaan. Marka siday noo sheegeenna dad dhallinyaro ah ayaa dabkan ka kacay.
Laba nin oo dhalinyaro ah.
Dad dhallinyaro ah ayaa sababay, waa human made, bini'aadamka iyagaana sababay. Marka dadkani waxay u baahan yihiin horta gurmad deg dega in lala soo gaadho. Annaga ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay inaanu u qareenno, waayo xilkana saaranayaa iyo ee aanu maamulka u haynaa noo adkaysan waay. Dhibaatadu shalay bay dhacday, 150 kilomitir iyo waxay u jirtaa Laascaanood meeshani oo xagga Taleex ka soo xigtaa. Dhibaatadii baanu u adkaysan kari wayna saanu indhaha iyaga ugu aragno, islamarkaasina aanu wasaarad ahaan wixii aanu qabanayno ka jawaabno, islamarkaana u qareenno.
Dadkii humanitarian aidka samaynayey ama waxa loo yaqaano gargaarka bini'aadanimo in, ma garanaysaa, aan u soo bandhigno baaxadda dhibaatada halkan ka dhacday ayaanu meeshan u nimi, indhahayagana waa ku aragnay. Marka hay'adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka ama hay'adaha gargaarka qaabilsan waxaan ugu baaqaynaa ee ka shaqeeya deegaanada SSC Khaatumo inay la soo gaadhaan dadkani waxay cuni lahaayeen, waxay huwan lahaayeen, weelalkay isticmaal lahaayeen, qarbadaday biyaha ku shuban lahaayeen. Waxyaabaha asaasiga noloshoo dhan waa baaba, midnaba ma haystaan. Sidaa daraaddeed waa inay gurmad degdega local NGOska iyo international agencygaba, hay'adaha caalamiga iyo ururada maxalligaaba, inay gurmad degdega oo kaga jawaabaan arrintaas, isla markaasina wasaaradduna ay diyaar u tahay inay fududayso oo kala shaqayso say u gargaari lahaayeen dadkaas, aynan u dhici in, ma garanaysaa, NGO-yadu intay laftigoodu dee dhibaatada dhacday iska yaacaan oo meesha isla xisaabtankii iyo line ministerkii cidday la lahayn aysan ka baydhin. Ciddii wax qabanaysa ee dadkan u gurgaaraysa, ee hadday hay'ado tahay iyo hadday qurbo joog tahay iyo hadday dal joog tahay iyo hadday muslim ilaahay kale tahayba, inay la soo gaadhaan, islamarkaana ay soo maraan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka si loo hubiyo transparency-gii ama in accountability waxa loo yaqaana isla xisaabtan dhab ah, in dadkani aan hadhow iyadaan waxbaba la soo gaadhsiin dadkaasi la beenfariimo, si wasaaraddu ay u gaadhsiiso, islamarkaasna isla xisaabtan dhaba ay meeshaas uga dhaco, inay yimaadaan oo wasaaradda la soo xidhiidhaan ciddii gargaar wadda, islamarkaasna wasaaraddu maadaamay wakiil uga tahay dowladda in ay dee u qareento ama ay gaadhsiiso dadkan waxaa loo yaqaano gargaarka bini'aadanimada iyo maaraynta masiibooyinka. Sidoo kale hay'adaha internationalka waxaan ka codsanaynaa, maadaamay dadkani dad reer miyiga yihiin, maadaamay xoolahoodii iyo noloshoodiiba ay cawskaa iyo ku tiirsan yihiin, xiliyadan oo kalena ay dababku kacaan, in laga caawiyo, in, ma garanaysaa, tababaro la siiyo, tababaro in la siiyo sida dababka looga hortago, sida hadday dhacaan loo maaray, loo demiyo, naftooda iyo xoolahooda iyo maalka iyo deegaankaba siday u ilaaliyaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.